Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxaa la kulmay qaar ka mid a musharaxiinta ah maamulka Galmudug. Waxaa dhamaystiraya Maxamed Cabdi.
Safiirka Mareykanka u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ku qaabilay laba ka mid a musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug, kuwaas oo kale ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawa oo ka tirsan Golaha Shacabka iyo Kamaal Guutaale oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadajir. Qoraal lagu baahiyey barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in kulankan ay uga wada hadleen baahida loo qabo in si hufan oo cad ay u dhacdo doorashada Galmudug. Hay-ado dowladeed oo adag oo adkaysi badan waxa ay ka qaban karaan dhibaatooyinka bini-aadanimo kana adkaan karaan argagixisada iyo abuuritaanka nabadda, xasilooni iyo barwaaqo, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Mareykanka safaaraddeeda Soomaaliya. Kulanka maanta dhex maray safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, iyo musharaxiinta Galmudug ee uu Odawaa ugu horeeyo iyo Kamaal Guutaale ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli walaac badan ay ka qabaan musharaxiintaasi kalsoonida doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Galmudug. Sidoo kale safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto, ayaa Muqdisho kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ka wada hadleen si guud xaaladda dalka iyo sidoo kale arrinta ku aadan doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo doorashada guud ee dalka ka dhaceysa 2020, 2021. Waxaana sidaasi si lamid ah shalay uu Ambasador Donald Yamamoto la kulmay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyada oo uu kala hadlay sidaa ay ugala shaqayn lahaayeen in caalamka uu ogaado hanaanka doorasho ee dalka ka dhaceysa, iyada oo beesha caalamka ay soo saarayso baaqyo ku aadan kalsooni gelinta siyaasiyiinta ku loolamaysa doorashada dalka ka dhaceysa.
Waa mahadsantahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddoomiyeyaal degmooyin oo u magacaabay gobolkani Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu guddoomiyaal cusub u magacaabay degmooyinka Waaberi iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Wareegta kasoo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu kala magacaabay guddoomiyaha degmada Shangaani Aweys Sheekh Maxamed Amiin iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi Cabdulcasiis Cusmaan Jaamac. Waxaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Wadajir loo magacaabay Axmed Maxamuud Diiriye. Guddoomiyaasha degmooyinka Waaberi iyo Shangaani ee kale ahaa Sahra Markeesi iyo sidoo kale Mahad Cilmi ayaa waxa ay ku geeriyoodeen qaraxii 24-kii bishii Julaayo ee sanadkan ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee maanta la magacaabay guddoomiyaashii bedelayay guddoomiyaashii hore ee hoyay xilalkani ee labada degmo. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay qabatay shabakada dilal ka geysan jirtay magaalada Kismaayo. Mar kale waxaa warkaani eegaya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo dad nabadoono u badan lagu dilay belihii lasoo dhaafay. Howlgalka ayaa saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana lagu soo qabtay hub iyo dad falal amnidare ka geystay gudaha magaalada Kismaayo. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta kula hadla Kismaayo ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid lagu soo afjaraya kooxo dhibaatooyin amnidaro ka geysta Kismaayo. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in howlgalka lagu soo qabtay shabakad hubaysan oo qaarkood wata miinooyin, islamarkaana ciidamada amniga burburiyeen goob ay xog ay ku keedsan jireen oo ku taalla gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Ugu dambeeyey howlgalla ayaa magaalada Kismaayo ka dhacay, howlgallada oo lagu soo burburinaya ama lagu soo afjaraya shabakad magaalada gudaheeda dhibab ka geysatay oo ka tirsan kooxaha sharwadayaasha ah. Shabakadii qaar ka mid ah alxamdulillah waa la qabtay, ayagii hubkoodii qaar ayagoo miino wata ayaa lagu qabtay, dadkii gacanta lagu soo dhigay, qaarna ayagoo hubaysanoo bustoolado wata ayaa gacanta lagu dhigay.
Kadibna meeshii kaydka u ahayd ee shacabka Soomaaliyeed hubka ay ku dhibaataynayaan ay ugu aasneed ayaan gacanta ku dhignay. Alxamdulilah, waxayna ku jiraan gacanta amniga ayay ku jiraan.
Si kastaba, warkan ka soo yeeray wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan in ciidamada ammaanka maamulkaas ay gacanta ku dhigeen rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab dilna ka geysta Kismaayo, weli ma jiro wax war ah oo dhankooda ka soo baxay ee Al-Shabaab ee ku aadan. Ha yeeshee, waxaa xusid mudan in dhowr bilood ka hor tiro ka dhowr jeer magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay odayaal iyo nabadoono caan ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana wasaaradda amniga Jubbaland ay ku eedeeyeen dilalkaas inay ka dambeeyaan ururka Al-Shabaab.
Waad mahadsantahay, Jakarta. Kulan aqalka sare ay maanta yeelan lahaayeen ayaa waxa uu baaqday sababa koram la-aan owgeeda oo buuxsami waayey. Waryaha iyaga Cali Xasan Cali ayaa ka warramaya.
Waxaa guud ahaan baaqday kulankii aqalka sare ee maanta, kaa oo uu ku hortegi lahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya si su-aalo looga weydiiyo qodobada sharciga canshuuraha furdooyinka oo akhrintiisa labaad ay marsiin lahaayeen sanatada aqalka sare. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa u baaqday sabab la xiriirta inuu hortegayay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana akhrinta saddexaad marsiinayay sharciga xisaab xirka miisaaniyadda qaranka ee 2019 oo ay ansixiyeen toddobaadkan gudihiisa. Gaar ahaan sabdigii aynu soo dhaafnay ayaa sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixiyeen hindi sharciyeedka maamulka maaliyadda guud oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda, horeyna ay usoo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale sanatarada ayaa shalay waxaa hortagay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay su-aale ka weydiiyeen sharciga iibka iyo qandaraasyada qaranka oo ay wasaaradda soo diyaarisay si ay wax kabedelid iyo ku darid ugu sameeyaan, kadibna ay u ansixiyaan. Sidaas waxaa aqalka sare ku horyaalay saddex hindi sharciyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda oo dhammaantood ay soo ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wada shaqeyn la-aanta labada aqal ee baarlamaanka ayaa sabab u ah in la kala maareyn waayo waqtiyada shaqada ee labada gole.
Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sweden ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis waxwadaag ah, kaasi oo ay labada dal ay wada yeelan doonaan. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan tafaasiishiisa inoo haya.
Iyadoo sanadihii lasoo dhaafay dowladaha Soomaaliya iyo Sweden xiriirkoodu uu soo wanaagsanaanayay, dhowr heshiisna ay kala saxiixdeen, ayaa maanta oo Isniina wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad waxa uu Muqdisho heshiis is-afgarada akadeemiyadda loo yaqaano Folke Bernadotte waa Bernadotte Academy oo loo soo gaabiyo FBA, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dal waa safiirka Sweden ee Soomaaliya Staffan Tillander, diblomaasiyiin Soomaali iyo sidoo kale Sweden isugu jira, waa Soomaali iyo Swedish isugu jira. Agaasimaha guud ee akademiyadda FBA Sven Eric Soder ayaa saxiixay heshiiska oo sare loogu qaadayo waxwadaagga istaraatiijiyadeed dhinacyo badan leh oo u dhexeeya labada dal ee saaxiibada ah ee Soomaaliya iyo Sweden. Waxwadaagan waxa uu ka qayb qaadanayaa xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan ee leh muhiimadda labada dalna u leh, kaas oo ka tarjumaya rabitaanka guud ee hore oo lagu dhaqaajinayo xiriirka labageesoodka ah oo lagu gaarsiinayo heerkii ugu sarreeyay. Heshiiskan waxa uu qeexayaa in akadeemiyadda loo yaqaano FBA ay ku qabato dalka Soomaaliya tababaro iyo barnaamijyo cilmi baaris ah, iyadoo ay wakiil ay ka tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Waxaa tababarada siyaasadeed, diblomaasiyadeed, nabad dhisid iyo xalinta khilaafaadka loo dhan yahay ay siin doonaan kaadiriinta ka shaqeysa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa xusid mudan in dalkaasi Sweden ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali ah, waxaana tan iyo 2017-kii ilaa iyo sanadihii kasii horreeyaba soo hagaagsanaynay xiriirka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Sweden.
Halkaad warka fiidka la socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan eegi doonaa wararka dibadda. Dalkaasi Tunisia wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ay ku dhinteen 26 ruux shil ka dhacay halkaasi gudaha waddankaasi.
Ugu yaraan 26 qof ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyey in ay dhinteen kadib markii basa ay saarnaayeen oo kula qallimay meel dooxa ahayd oo ku taala waqooyi galbeed ee dalkaasi Tunuusiya, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda ee deegaankaasi. Wasiirka caafimaadka Tunuusiya ayaa sheegtay in ay 17 qof oo kale ay ku dhaawacmeen shilka ka dhacay deegaankaasi buuraleyda ah ee dalxiisayaashu ay ku badan yihiin. Waa shilkii ugu weynaa ee ka dhaca dalkaasi Tunuusiya oo aad ah ay wadooyinkiisa loo dhaleeceeyo. Wasiir ayaa waxa uu sheegay in rakaabka baska saarnaa oo dhammi ay ahaayeen dadka u dhashay dalkaasi ee Tunuusiya. Baskani oo ka socdaalay magaalada Tunis ayaa waxa uu sii jeeday magaalada Ayrendarham ee buuraleyda aheyd ee ku taala dhinaca waqooyiga ee magaalada Tunis. Madaxweyne Keza ayaa waxaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ee xilka ka degaya ayaa booqday goobta uu shilka uu ka dhacay. Lama xaqiijinin waxa kalifay shilkani, goobtana waxaa ku sugan dad beeraley ah.